Oo ma gabadhii oo lala baxsanaya dhashay?
Maya, wiilow adeer u yahayaa guursaday gabar. Isma guursanaa layidhi. Marka jareeraa tihiinaa loo dilay ninkayga. Waxaa loo dilay jaleec guursiga, adaa taqaanid.
Ha, adi xaaskii Axmed Dowla taclay hal.
Ani xaaskii Axmed Doola ahay, marxuumkii la dilay xaaskiisii ahay. Afar cunugaan haystaa oo agoon, xero qaxootiyan ku noolahay oo Uganda la dhahayo Nakafaali.
Okay, ninkaan marka yaa ku baray?
Abti Daahir, oo hadda ka hor cunugaan ani aan dhalayaa iga dhuuntay oo iga tahriibay.
Kow.
Alxamdulilah, meesha uu Ilaahay ugu talagalay wiilkayga Ilaahay baa geeyey.
Kow.
Lacagaa marka anoo ooynaayo shoodiya miidi dad baa maxay haysatay dheheen maamada annagaa caawinayno. Wiil baa yidhi marka maamadan maxaa ku dhacay qadar joogo ee wiilkeediiya maamadan ka tagay. Wiilkii markuu saas uu yiray cabbaara ka soo wareegatay, wuxuu yidhi marka maamada lacagan u aruurinay $4,000 ee maamada ku wareejiyaa la yidhi.
Kow.
Woo isoo wacay. Markuu isoo waca uu yidhi, hooyo Farxii, lacagan kuu hayaa, xaggee joogtaa? Markaasaan waxaan dhahay hadda ma joogi, waa maqanahayaan dhahay, Kambaalaan jiraa.
Kow.
Waan imaaday. Markaan imaaday haddana isoo wuxuu yidhi kaali lacagtaaneeta iga qaado, maxay ahaydetee u mahad celi wiilkan.
Kow.
Waan imaaday Abti Daahir. Markaan u tagay gabar waxaan la joogay oo Raxaweyn oo kusoo caan baxday Mishaari Macaan gurigeedii.
Waa aqaanaa.
Waan tagay meeshii aan ugu tagay. Meesha markaan ugu tagay iridkii oo iga furay, iridii oo igu soo xirtay, laba nin ay ahaayeen, sariirtii oo igu dabagediyey. Wuxuu yidhi ama nafsadaada dhahay ama sidaan rabaa ii suubinaysa. Anoo ooynaayo xataa aan ku dhahay rajisiinka iskama furin aan ku dhahay, gorgoradda iyo kastuunta gacantiisa asaa ku siibtay Abti Daahir.
Kow, bismillaah.
Indhahana dharbaaxti oo igu dhuftay, midka kale intana tooreey oo haystay. Wuxuu yidhi inaan ku kufsado iyo inaan ku dilan dabaqaas aan kaa soo turay, inaan wax allaale waxaan rabo aa ii suubisid.
Waaya.
Abti Daahir, marka ilmahaygaan fiiriyey, ilmo agoon aabba la-aanaan haystaa, ilmahaygiiaan fiiriyey, nafsadda ilmahaygiiaan badbaadiyey. Maanta haddii aabbahood oo dhintay, aniga aan hooyii aabba aan u ahay, waxaan is iri aabba la-aan ilmahaagi waayo. Waa i qabsadaan ku dhahay Abti Daahir, si xunow ii galay.
Ninka yuu yahay qabiilkiisa?
Abti Daahir, maxkamadaadan ku qanacsanahay. Ninka qabiilkiisa waa nin Mareexaan ah.
Ninka waa Maryaxaasaa kuu gelaya.
Ninka saasii galaa waa Mareexaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Kore waa nin qolkaaga ani aan keeno ku caawiyo.
Okay, marka okay, markii aniga ku kubsaday, ka kalama kubsaday mise ka kaliya hal ninaa ku kubsaday mise labadooda kuwada kubsaday?
Hal ninaa i kubsaday. Ninkii dhahay lacagan ku hayaa $4,000 kaale, ninkii dhahayaa i kubsaday. Magaciisana Yuusuf Sadiiqaa la dhahaa.
Sawirkiisa waa hayaa, ma soo saari karaa?
Waa soo saari kartaa haa. Waraysi oo iga qaaday anoo ooynaayo.
Ya.
Anoo ooynaayo waraysi
Anaba kuu keenaba Daahir, qolkaygu iigu yimid, wuu caawiyey, lacagtana akoonkiisa lagu shubay Daahirow, giftiana lagu caawiyey qolkaaga.
Yaa caawiye?
Adiga laftirkaagaa caawisa, anaana kuu keenay Yuusuf Sadiiq, akoonkiisaana giftiga lagu diray kooriska.
Iyo caawinayana?
Gabadhaan anaaba kuu keenay, Yuusuf Sadiiqi, gabadhaan iswata anaa kuu keenay, akoonkiisaana laga caawiyey, qolkaagana lagu caawiyey.
Ma hadda ka horaa?
Yes, hadda ka hor haa. Marka wiilka laga xiray magafaha ka haysta aad ku tiri weli anigu magafa ma caawinee, waxaad adiga nafsiyadaada aad wax u cuntidan kuugu caawineynaa.
Meeqaa siin waagaas?
Meeqa weydii koolisku adiga dhowr boqoloo koolisaa la siiyey.
Waxba imausa siinin, waxba imausa.
Shilina kama siinin lacagtii kooliska loogu aruurshay.
Kufsina waa iigu daray, waxba ima siinin. Anoo hooyo Soomaaliyeed hooyadiisoo kaleento oo kufsi ila isticmaalo ilmaagoona.
Midda kalena saakana kaadidaan ka qaadna uuraa ku soo baxay.
Soso lacagta uu leeyahay waa kuu hayaa, iga soo doono, waa been miya? Shirqool?
Waa lacagtii lagu caawiye waaye, iyadaa iska leh.
Mana la siin soomahan iyadana?
Waxba layma siinin.
Akoonkuuna Daahira lagu caawiyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, maama, sorry, sorry, sorry.
Sawirka Yusuf Misla soo sooy.
Xasbuna Allah wa nicmal
Tusbal ninka.
Kuusoo dira.
Xasbuna Allah.
Lacag ay xaq u leedahay lagu kubsaday. Yaa Ilaahay rasuul yaqaan.
Dadka inay isqasbimayso.
Qofka kaa ka hadlaa jooji hadalka. Meesha waa maxkamad.
Salaamu calaykum Daahir.
Adduunka lama joogo. Dadka ha aamusaano.
Daahiro, ma dhegahayga ama waxay tiri maamada ee uura leeyahay oo ayaga xag ma ayaga ka qaada?
Hadda uura u leedahay miya?
Abti Daahir, oo aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin, caado iguma dhicin, ma aqaana jiro may iiga maqan tahay, ma sheegi kari. Haddaytu waxaa lay dhahay kaadida iska baaraa lay dhahay, iska qaad, geedaan soo gaday, kaadidaan iska qaaday, ma aqaani, waa yaabanahay. 3 bilood laakiinse dhiig iguma dhicin. Laba diilmana waa soo saartay geedkaasete. Weligay aniga geedkaasete uur walba aan qaadayay geedkaas weligay iskiigama baarin.
Nairobi Maya maama, Nairobi haddaad joogto Waa la ogaan karaa, waa la ogaan karaa dadka kugu galmooday iyo dhibka iyo waxaas dhan waa easy waa.
3 bilood dhiig iguma dhicin.
Ninka Nairobi ma joogiyo hadda soo baxsay.
Wallaahi ma aqaana, Abti Daahir, ma kasaa inuu Nairobi joogo.
Wuu joogaa. Nairobi wuu joogaa.
Yaa badana adduunyada, yaa badana war adduunyada ka stress badana. Ma adiga qof weyn yar gabdhaha yar muula seexdo, naaga yar amni la'aan haysaay.
Xataa gabadhayda hadda kahor wuxuu yidhi hooyadaa kasoo dhuuma, hooyadayaan ku geynaa, Soomaaliyaan ku geynaa haw dhahay.
Ninka ma ninkaana?
Waa kana ninkan, waa ninka i kufsada ninkan waayo. Abti Daahir, cadaaladaan rabaa, ani cadaalad ma hayste.
Xasbuna Allah, wallahi qursubaankii toosaa lagu jiraa wallahi. Ilaahayow qaatimada noo hagaaji.
Ninka qof wax Abdidaahir isoo qad macdaa mase waa ninka waa qalqale, waa qalqale, raalli lahaada, waa qalqale. Nambarka maamada haa, adiga waa waxa Abdidaahir isoo qor, asaga maaha. Deeq alle isii wey nafta anna waa ogaadaa. Welcome Daahir Calasow uu isoo qora sug. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi wa bilaa tala waxaa daru noqdaan bas waa adduunyada joogis male.
Masuul hal mar, wiilkan wiil TikTok caan ka ahaa jira miya? Sanaa umalay.
War soo sooya waxaan ii keentay nin soo sooya ani xagee ka aadaa?
Soy soy.
Maxaad
Qofka qof la yaqaan uu egyahay.
Niyaho YouTube-ka deeqaa la dhahaa, TikToka caanuu ka yahay, barnaamijyo badan uu soo daayaa. Isagaa iigu yimid qolkaygu, iigu yimid Daahiro isagoo maamada anaana kuu keenay, qolkaagaana ku caawisay, ma fahmaysaa?
Maxaad iigu tiri marka waxaan
Wiilka inaa xasuustaa umalaynaa.
Professor, waa in lasoo qabtaa. Waa gabadhaana uura leedahay, saakaana kaadida ka qaadna, uuraana soo baxay. Ninkaa in lasoo xiro, gabadhaana la baaro, waa 3 bilood ee ka maqan tahay.
Waxaan u malaynaa wiilkan
Halay baaro.
Waagii hore oo
Qofkaan asaga ya qofkaas asaga miya?
Ha ha ha.
Asiga waa haa.
Asaga, ha. Ma wiilka wiil caana waa Daahir Fat.
Maya, maxuu ka shaqeeyaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Muxuu ka qabtaa Nairobi? Shaqa noocuu hayaa?
War ninkan waagii aan bishii dhiirigelintii wax samayn jiray aan xasuustaa oo soo baxa markaas isagana soo baxa.
May, waa arkay ani TikTok waa ku arkay TikTok rabis miyaa mase waxaa waaye,
Soo soo ninkaas haduu yahay haddaan ku qaldeen qof kale, haddaan ku qaldeen hala hubiyo horta.
Asaga waa Yuusuf Sadiiq.
Asaga waa asiga ninka ag sheekeynayso.
Ninka waa in saddex biyo laga qaadaa, saddex mag waa in laga qaadaa.
Ma adduun maalin kuslima la joogaa, maxaa qaldan xarfaanay?
Oo ninkaa quruxda badan adoo inta qol kula galo ku kubsana. War hoy bal adduunyada malkii.
Anigoo i kufsaday waxaan diyaar
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Daahir Cali soo qurux hadday wax taraysa meel uu fadhiisan lahaay ku
Asagoo naagna ku qabaa, Yurubna ugu degan tahay.
Daahiro, bal lambarkiisa intaa muud gashid, bal lambarkiisa intaa helayso, bal WhatsAppka bal hal mar bal kala hadalo, waxa maxaa sidee wax kala leedahay asaga useless.
Waa kana nambar soo hayaa Yusuf.
Arrinka adduunka dumar lagu laabta, lagu laabta arrinka.
Waa mar
Xaaladdu waa adagta, xaaladdu waa adagta.
Wa nicmal wakiil.
Xasbunallah. Oo abbaa ehelkaada ma joogo miyaa Nairobi?
Daahiro, sawirka kale wejigiisa la arkay, kan kala soo saar.
Aniga markuu dhibka igu dhacay waxaan u tagay nin oo maxay ahayd meesha kufsiga la iigu geystay, nin joogo oo degan oo maamul xaafadeedaan u tagay. Markaan iswaraysanay wuxuu yidhi yaa tahay? Ani waxaan dhahay naagaal jecel aan ahay. Asigana wuxuu yidhi dagoodiyaan ahay.
Taniyo
Sheekada wad, sheekada wad.
Adduunka waxaa ogaataa dadka foosha xun iimaan ay leeyihiin, ogaada.
Dagoodiya, nin dagoodiyaan u tagay oo yidhi dagoodiyaan ahay, adiga yaa tahay? Ani gaal jecel. Wuxuu yidhi ninkii waa la ii keenay, meel maqaayadaa la iigu keenay.
Markaas inuu isdifaaco rabay. Naagtaan ma taqaanaaha la yiri. Waa aqaanaa. See ku taqaanaaha la yiri. Hadda ka hor aan wareysi ka qaaday. Haye, gabadha inaa kufsatay ay kugu soo dacweysayaa la yiri. Inuu isdifaaco rabay. Marka waxaan dhahay 2 saac oo i wacay ma ku wacday? 2 saac ma wacdaa la dhahay gabadhan. Waan wacay oo yiri lacagan ku hayaa ma dhahday aa la yiri.
Asalaamu calaykum. Yuusuf Deeq. Daahir Xala Soowey. Waxaa ii timid gabar oo gaal jecel ah oo hadda kahor qolkayga aad ku caawin jirtay.
Farxiye Axmed Qaasim.
Gabadhii way ooye, waxay tiri uuraan leeyahay, Yuusuf Sadiiqa ay kubsaday. Ma ii imaan kartaa maxkamadda? Maxkamadda ma ii imaan kartaa?
Waa ku imaadaa.
Hadda iimo.
Waayahay, haye, waa
Ciwaankaa wadata muxuu yahay? Ii sheeg.
Yuusuf Sadiiq la ugu qoran.
Haye, Yuusuf Sadiiq, haye, meeqa daqiiqo ay ugu imaan kartaa?
Adiga 10 daqiiqo isii.
10 minutes, haye.
Ah, haye, haye.
Haye.
Sheekada ku socda marka.
Marka gabadha si fiican waxa ku jiro ha noo dhammaydo si aan ninka dhow su'aalo uga weydiin arrimahay ka hadasho dhan.
Haye, sheekada
See wax ku dhaceen noo bilaaw ilaa dhammaad, bilaaw ilaa dhammaad noo geey keligaa.
Daahira u deyno, Daahira u deyno dhushiika. Ku soc, Daahir.
Muudaa ka dhex hadlaysaa, muudaa ka dhex hadlaya. Futuush, muud ka bax.
Wuxuu igu suubiyey ninkan, wuxuu igu suubiyey, Abti Daahir oo maxkamadaada in badan waan raadiyey. Markuu dhibka igu dhacay, kufsigana 3 bilood ay iiga soo wareegatay.
Haye.
Wuxuu igu suubiyey ninkan, wuu isoo wacay.
Haye.
Waraysi oo iga qaaday, cadiintiisa dhan waan hayaa. Wuxuu yidhi lacagan kuu hayaa $4,000, wiilal Qadar joogaan ah kuu soo direena imaawow i yidhi. 3 saacna shaqay aadayaan. Waayahayaa iri, ayadoo roob da'aya, xagaay da'ayaan ku dhex baxay.
Haye.
Guriga markaan tagay oon iridkii aan garaacay oo iga furay iridka hore oo ka soka tuuray, furihiisii meelow dhigtay.
Haye.
Laba nin ay ahaayeen. Hadda kor warayskii marka iga qaadayaan waxaan dhahay gurigaaneta laba nin maa ku degan tihiin aan dhahnay. Markaasuu yidhi maya, ninkaaneta darawalka gaarigayga waayo yidhi. Nin aniga hadda ka hor waa ku caawinaa i yiri oo social media i dhigay oo video iga duubay, qof waan u wada waayo. Waxaan is iri hooyaa tahay, kuma damcaayo ninkaana hooyow ku dhahooyaaye, bal iska tag kaligaa.
Haye.
Markaan tagay sariirta oo igu tuuray, sariirta markuu igu tuuray dharbaaxtiyo indhaha iiga shubay.
Haye.
Midka kaleentaa jooga, adiga haddaad nafsadaada jeceshahaa la yiri, sida uu rabo ninkan ha kaa suubsado, isdhig.
Haye. Haye.
Waxaan fiiriyey ilmahayga agoonta aabba la'aante, xero qaxooti joogaan, aabbahood silacaas lagu dilay. Wuxuu yidhi inaan ku kufsado aan ku dilaan dabaqa kaasoo tuuraa. Waxaan is yidhi dabaqa intii lagaa soo tuuri lahay, hooyadahaa ahay, walaalow idhaaf, hooyadahaa ahay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Anoo ooynaya asaga gacantiisa gorgorada iyo kastuunta ku siibay.
Haye.
Xataa dhar iskama dhigin, rajsiina ii xirnay, xataa iskama furin dharka aniga aan wato oo igu kor kufsaday anoo qaylinayo i kufsaday.
Haye.
Waan soo baxay. Markaan soo baxay xaafadahan imaaday, waan iska aamusay. Gabadha aan la joogo uma sheegin, waan ka qariyay. Maraa mar aheenaan gabadhii aan la joogay, Farxiyaa la dhahaa, waa u sheegan waxna Farxiyo ay dhibkaasaa igu dhacay, maxaa mar hore iigu sheegi weyse, waan kaa cabsaday aan iri. Bes wiilaa wuxuu yidhi marka nabadoon xaafadeedaa jirta, lambarkaanoo wataaye wac. Waan wacay, waxaan dhahay abti oo dhibkaanaa i gaaray, waa lee kufsaday, ninkaasaa i kufsaday aan iri. Lambarkiisa iisoo diro yiri. Waan u diray. Markaan u diray waa la wacay, gabadhaa ma kufsatayaa la yiri. Asagoo wuxuu yidhi maya, ma kufsanin, ma waxaynin, madaxoo ii lulule. Ma dhahdayaa la dhahay 2 saac subaxnimo inaad wacday, 3 saac wiilishan waa baxayaan, kaale imaaw, lacagan ku hayaa, ma dhahdaa la yiri. Haahoo yiri.
Haye.
Wuxuu yidhi maxay ahayd lacagaa laguu soo diray, ma dhahda, ka mahad celi? Haahoo yiri. Intaas markii la weydiiya waxaa leeyahay adiga Farxiyo iyo gabadhan kaloo dhaha Farxiyo banaanka u baxa, ninkan waa isla wada hadlaynaaye, wixii go'aan anaa idiin soo sheegaaye. Banaankan usoo baxnay, waa isla wada hadleen. Nin kale intaa meesha joogay asigana ay Farxiyada ay keentay oo hadalka dhagaysanaaye.
Waxaa la yidhi runta sheeg. Ani waxaan dhahay masaajid ha leegeeyo, waa dhaaranaa inuu ninkan i kufsaday. Saddexda magacoo ilaahan ku dhaaranaa, owlaadeeda afarteeda cunugan ku dhaaranahaare inuu i kufsaday aanan been ka sheegaynin. Haddii kale booliskan isku kaangeeyo. Ninkan walaal ka dhigtay oo dagoodiyan ahay i dhahay oo aniga aan u dacwoodayaa igu jiiftay. Banaanka markaan usoo baxnay oo wuxuu yidhi marka dhibka waa geystay, maamadan waan kufsaday, qaladna waa iga dhacay, haddana waxaan rabaa in la iiga raaligeliyo. Maxaa ogoshahaa la yidhi? $1000 ii faataxoo yidhi. Wuu noo imaaday, wuxuu dhahay qaladka ninka waa galay, waa kufsaday oo dhahay, gabarey aniga ma iga dambaysaa? Waxaan dhahay aabbahay oo kale intaan ahay, gabar adiga aad dhashay maanta kufsi loo geystay aan iri oo ooynayso, waxaad ninka aad ugu qaadi lahayd, aad ugu looga xukumi lahay, aabbow iiga soo qaadaan dhahay, maadaa qof weyn aad tahay. Waayahay oo yidhi. Ninka soo ii cagajiidayo oo ii cagajiidayo oo ii cagajiidayo, Kambaalan aada, lambarkaaga isii, waa kuu soo diraa lacagtaadi, kan waayo waa kaaga qaadaa. Waayahay aan iri. Cunug yaraa iga xanuunsaday, Kambaalaan aaday. Markaan soo laabtay aan waxaan dhahay haya aabbo, maxaa dhacay, maxaa xaal ahaa iri, maxaa akhbaar ii haysaa? Wuxuu yidhi iska cafiyo yidhi, ninkaas hata nin wax kasoo socda ma ahan, ee wadadayda dhanba waa ka go'ay, iima imaado, waa iga hor ordaa, wuu iga dhuumanaya, waxaa kuu ran inaa iska cafisid.
Waay.
Seen ku cafinaa marka? Waan soo baxay, wiil oo TikTok isticmaalo aan la hadlay, gabar xeradna kafaali joogto oo shiiqaal oo munu shiiqaali la dhahaa. Waxaan dhahay dhibkaasaa igu dhacay munoy, ninbaa i kufsaday aan iri, waxaan rabaa inaa igala hadashidaan iri, wiil oo meeshaan jooga oo la dhahaa maxay ahaysta Saacid Carab. Saacidkii wuxuu yiri in la ii soo saaray group nonuska ila soo qabto. Wuxuu yiri baahi maa ku hayso, bariis iyo baasta iyo burma kuu keenaa hoo idhaha. Inuu idhaha miya anoo hooyadiis oo dhibaataysan intoo idhihi lahay hooyo maanta haddoo ninkaas saas uu kugu suubiyo codkayga anaa kuugu caawinayo, Daahir Cali Soowan sheer kuugu dhahaya, maxkamadiisa dhibkaaga wax walba ka sheega. Intoo idhihi lahay wuxuu yidhi baasta iyo bariis martaa ma kuu keenaa, raashiin soo soon waayo waxaa ku anfurtid. Ani ma baahiyaan u weydiistay.
Yaa ku dhahaya saas? Yaa ku dhahaya?
Waxaa idhahaa nin Saacid Carab la dhahaayo.
Duu joogaa?
Saacid Carab wuxuu joogaa Cambuulo Macaanoo la joogaa.
Cabuli Macaani kala jooga waaye.
Wiilka jooga oo caadoo maxay ahayd tasaleemaanka ah.
Ha.
Baahi ma ku haysaa uu yidhi, baasta iyo bariis iyo bur ma kuu keenaa? Markuu saas idhahay taleefonkaba waa jar, waa damiyey. Adna meelaan kaala soo hadla waa waaye, dhibaa igu dhacay, been ma sheegaa. Afar owlaadaa.
Hadda meeqa bilaag soo wareegta marka lagu kubsaday?
Markii la kufsaday 3 biloodaa kasoo wareegatay, dhiigna iguma dhicin sidii la ii kufsaday. Cabdi Daahir, owlaad la'aan Allah i dhiga haddaan been ka sheegaya, ifka afar cunugaa ii joogto inaan
Maya, been sheegay sababta Kenya soo ma joogtid?
Ya.
Kenya soo ma joogtid?
Waa igu dhici jiray dhiig, laakiin sida kufsiga la ii geystay dhiig.
Maya, dhiigga naga dhaafa. Kenya ma joogtaa? Dhiigga naga dhaafa, Kenya ma joogtaa?
Kenyan joogaa, Cabdi Daahir, Kenyan joogaa.
Okay, CID da hadda CID da kugu xiraya, ma fahamti?
Sax.
Ninaa ku soo wacaya hadda intaa saarana.
Sax.
Marka asaga horta ha yimaado, wuxuu asaga dhaan aan ku tusaale qaaday niman nin la xildhibaan Maxamed Cadow aan ku soo wacay, xildhibaan Yuusuf Xasan, ayagaa la rabaa kiiskaaga inay boroskaree. Soo isli ma joogtid?
Isliyaan joogaa, haa.
Haa, bes wey. Waxyar qadkii ku jir.
Haye.
Adkaatay oo fogaatay wallaahi bilaa adduunya gadoonaan ku jirnaa wallaah. Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhiga baa wixii kugu dhacay.
Aamiin.
Waa wallaahi.
Insha Allah, insha Allah.
Dhibaato waay. Marka maama halkan nimaa kufsaday mase yar kale oo qof kale maa la socday maskeligiisu ahaa?
Keligiisaa i kufsaday, keligiisaa kufsiga ii geystay.
Qofka tooriyada wato sheega asaga le waa
Laakiin tooriyada waxaa kuu qabtay nin kale.
Ninka kaleenta maya, ninka kale wuxuu dhahay adoo raalli ah dharka iska siib. Dharka waa siibi waayo, waa naxay lamay, waxay ila noqotay riya ila noqotay. Hooyo waxaa ahay ninkeeda lagu hordilay oo lagu horgubayaan ahay. Ilmahaas agoontaan la tuugsadaa, Nairobiaan imaadaa, irdahan garaaca hudhey isiiyaan dhahaa.
Okay, ninka kale Maama, ninka kale marka maxay ahateen, waa qof shaqaale ahaan loo soo wato, xoog ahaan loo soo wato, waa maana adiga korkaada ma taaban?
irdahan garaaca. Maya, kaas korkeyga kale ma taaban. Ninka i kufsada Yuusuf Sadiiq waaye oo kastuunta iyo gorgorada gacantiisa iiga siibay anoo ooynayo oo qaylinaayo.
Soo marka xanuun inuu kaa qaaday iyo ma ka fikiraya miya? Soo uu kuu galmoon karaa Kenya soo bilaa cinjira?
Wiilkaas xaas uu leeyahay maqlay xaas.
Wallaahi bilaahi talaahi waxba iimoosa gashan. Qofta markay kufsi diyaar ay u tahay waa maray ninka ay u dhar dhigataa.
Wiilkaas xaaskiisa Sweden ay degantaa maqla.
Maya, laakiin waxaa la yaabana meeshu waa Kenya.
Gabadha wiyuu qabaa.
Meeshu waa Kenya, naagtan ma yaqaano yah.
Midda kale, Daahir iyo gabadhaan isku dayna muudkaan u galno, labadooda yaan laga dhex gelin.
Daruuftaa la iiga faa'iidaysta, daruuftaa la iiga faa'iidaysta.
Maya, waxyaaba yaab lahaa sheegaysa.
Midda kale, Daahiro, waxaan kugu darayaa, may maqle Daahir? Yaa soo waca Daahirna. Ku soco sheekadaas sii wada inta koolka soo laaban.
Wallaahi markhaatiyaan haystaa, ninkii meesha joogay oo dhagaysanaya woo joogaa, ninkii dagoodii aan u tagay waa joogaa oo xaafadda.
Ani waxaan la yaabay qabiilka Mareexaan, marna ma gabar bay Jabuutiyaan intay guursadaan bay lacagta u xisaabiyaan, marna ma gabdhahay kufsadaan.
Almar. Almar shay abay, waxaan ku weydiinaa hal mar le miyaa mise
Warsada waa ku salaamay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ma kiiska waa
Wacalaykum asalaam.
Ma la fiican yahay?
Aadi shika.
Yaaba hadiiba dadkii galay ee oo lahaayaba oo gartaan galay oo doonada haddii lahaayo waa fudud yaaba kiiska.
Ha may waa fudud yahay, waa fudud
Kuwii soo sheegay maxaa tiri?
Abaayo.
Ma Mareexaan baa kufsaday gabadha?
Abay, waxaan ku weydiinaa hal mar miyaa mise hal
Haa, nin Mareexaan oo caana la yaqaanaa kufsada gabadha.
Maya, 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 Mareexaan maaha, naga daa u saarin. Dagoodi bayba tiri.
Ma walaa, waa Mareexaan, Dagoodi waa ninka u dacwootay.
Maya, ragga wax kufsanaya iyagu horta ma dameer baa ragga wax kufsanaya?
Waa midaan leeyahay, naagna waa qabiyaa, ka waran yaa yidhi naag awa kaa maqan guurso.
Ya.
Saas u qoqan yahay.
Gabadhan wareysanaya waxay dhihi kaaja. Faatuush, ninka qabiilkiisa miyaa taqaan ku kufsaday adiga?
Inuu Mareexaan yahay aan aqaanaa, sidoo asiga iigu sheego, TikTokana uu ku isticmaalaa.
Yuu Mareexaan ka yahay? Yuu Mareexaan ka yahay?
Wallaahi waxaan ka sheegay waa igu dembi, laakiinse asaa kusoo hor fariisanaya.
Isagaa imaanaya saas soo
Mareexaan yaa ka tahay dhe markii wejigaaga la keeno.
Ma Nairobi joogaa asagu?
Nairobi oo jooga, haa.
Yuusuf Sadiiq.
Ha la soo saaro intaan jooga, ha la soo saaro. Mareexaan
May wiilka la sheegaya wiil caana waa kulli qof
Yuusuf Sadiiq.
Ninka waa nin caano soo gala.
Wiil caan oo la yaqaan.
War sugo, wax yar sugo, sugo.
Mayukaaja Mareexaan dalaba maaha ninkaas.
War sugo.
Inta anigu aan joogo Daahir ha soo saaro, anaa wareysanaya kalaf kalaf.
Abaye, fiiri, haddaa si fiican wax lagaaga qabana, anaa nin dagoodiye ah. Ninkaasi adi lambarkaada hoos igu soo xiriiri. Haddaa qolada CIDDC ayagoo lagugu xiriirinaya, haddaa wax lagaaga qabanaya lambarkaada
Nin nin dagoodiyaan u dacwooday, nin
Wardagoodi waa kuwii waxba ka qaban waayeen intuu yidhaa kunka
Maya.
dagoodiyaan u dacwooday, asiga yiri dagoodiya ahay.
doolar yira lagu siinaya faataxada qaado. Waxaa heerkaa soo gaarsiiyey waa Dagoodiye.
Maya.
Nin dagoodiyaan u dacwooday.
Ninkaa dagoodiyaha lambarkii Ninkaa dagoodiyaha lambarkiisa ma haysaa u dacwootay? Ninkaa lambarkiisa ma haysaa u dacwootay?
Dagoodiyaan ahay oo yiri walaashay aa tahay oo yiri dagoodiyaan ahay.
Kiiska waa lagu jiraa. Maxaa qaldanaa dee? Kiiska gabadha meeluu yaalaa waa lagu jiraa macalin. Hadda CID iyo qaraaci ma taagno, labada qofaa la kala dhegeysanayaa maxkamadda joogtaa
Maya.
C C D waxaasi waa soo dhaaftay gabadhan, she's pregnant, uura
Marka go'aanka intaan la gaarin.
Horta Horta arrintan Daahir Cali Soobay fiiri, dhegeysta, dhegeysta.
leedahay.
Arrintan Daahir Cali Soobay u timid. Daahir Cali Soobay wuxuu ka samaynayaa asagaa hadda dadkii la hadlaya, annagu yaana ka hor dhicin, laakiin anigu hal mid baan ku darayaa. Ninkaasi caawa soo halkaa ma fadhino, bil Rabadaan maaha. Ninkaasi Mareexaan saxa maaha. Hadduu Mareexaan saxa yahay halkaana la keenayaa, wuu imaqlaya. Hadduu imaqlayo nin social media isticmaala yahay, waa waraysanaynaa. Cid allaale cidduu Mareexaan ka noqdo waa inaad ilaa toddoba oday inuu tirsado weeye. Toddoba oday waa inuu tirsado. Hadduu Mareexaan sax yahay waa soo saaraynaa, hadduuna sheeganahayana waa iska fogeynaynaa. Ilaa waxaa la yidhi saxaro qori dheer baa la iskaga tiraaye.
Hadduu toddobada oday uu tirsadana?
Toddobada oday hadduu tirsado oo uu sax noqdo ninkaasi, dee ninkaasna waa la daaweynaya, gabadhaana magteedii baa la siinaya.
Hadduu noqdane.
Marka ninka hadduu guur sug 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 sug, hadduu ninka guur uu soo maray, uu naag uu qabo, uu kufsi sameeyo, diinta Islaamka sharciga maxay dhigaysaa?
Ninka maxaa ka
Sharciga waxay dhigayaa dhagaxan lagu dilo.
Ninka keena marka hadday ku caddaato ninkaa lasoo qabto marka.
Abaay, hadda adiga Abaay, hadda adiga ma Nairobi aad joogtaa hadda? Abaay?
Hadduuba ninkaani ay ku caddaato oo Mareexaan noqdo, waa la qasaasaynaa baan ku yidhi.
Nairobi aan joogaa.
Abaay, waa ku baryaa, aniga isoo follow galay, lambarkaadana isoo siiya.
Qasaas baan u samaynaynaa.
Intaas kilixa kaa codsanaya bes, lambarkaada isoo siiya.
Waxba laguma siinayo degdego marka hore u baahneede hata ninkaan qaylinaya saacaddan gadaal ku yimid.
Annagu fiiri, arrintan Daahir baa ku jira, gabadha taleefankeeda ha ka qaadanina, Daahir baa ku jira.
Markay 3 bilood gabadha balbalaysay dariska u tegaysay ee qaylinaysa, intee ku maqnayd?
Aya.
Waa hurdaysay miya?
Lucky boy, waa ku salaamaa legend. Waxaan u malaynaa micnaha nagasta shirqool u baa waa dabacsan yahay.
Sheekada aniga waa fogaatay gabadhaana uuraa kusoo baxaniyo.
Qof ha aamini maamo, qof dambe ha u tegin, qofna ha aamini, qofka
Arrinta Daahir ha loo daayo.
Waraa Shiika maqle Shiikow.
soo waca ha aadin.
Waraa dhishiki. Nin waa
Meeshaan dumarlaan waa ilbaxeen 2025.
Wallaahi adduunkan adduunka gaal u shaqeynaya waa saaxiibo.
Gaangistar ay kusoo baxeen gaangistar.
Kuwiina
Raggii sida dumarka ugu tashteen bay dumarkiina u tashteen.
Kuwiin soy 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 mii maqashaa soy soy.
Wallaahi caawa habeen la yaab badan weliga ma.
Wallaahi waa arrin aad naxdin u leh wallahi.
Waa la wada qaylinaya, laysma maqlo.
Laysma maqlay.
Maamada waa lagu caawinaya. Waxaan hadda ceeb waxay ku tahay dadka caawiyo. Hadhow waxaa la leeyahay dad maxay wax walba iska imaan karo, dhib kasta iska dhici karo. Dadkaas xataa maxay ahateen xaalad xun ay lafsirkooda inay waxyaabaha qaar ka fiirsadaan ay noqonaysaa. Qofku dhah waa ku caawinaa, lacagan ku hayaa, kaale ii imaaw ee ku dhah, haddana lagu leeyahay kawar ilaahan kugu dharshay qofkii uu caawinayo kus u geysta.
Walaa wax yar Wax yar muud noo galbal, wax yar noo kuwiin baan rabaa inaan la hadle. Kuwiin soo sooye, wax yar muud ii galan inaade, muud ii galan inaade. Horta codkeena dadka xataa waxay soo qorayaan nalama maqlo, aan ismaqalno, muudna aan kala galno. Kuwiin soo sooyey, annagu haddaan Mareexaan nahay, been kuu sheegi maayo, nin reer diiniyo iska dhalaan nahay. Haddaan Mareexaan nahay annagu weligayo noloshanada kufsilna laguma sheegin. Laakiin waana la sheegan karaa, annagu cid ballaaran baan nahay, cid waxaan nahay 30 sano waddankan
Hal mar waxaan rabaa inaan weydiiyo Farxiyo, 50 shilin Kenya money ma soo gaartay?
Waxaa la kala dhegeysto. Waa la hadlay booliiska Kenya, hadda kusoo wacayaan.
Maasha Allah.
Booliiska iyo xildhibaanadii waa la hadlay, haddaa lagu soo wacayaa. Maaragta telefoonku soo wacaya.
Daahiro, hal erayaan kugu daraya. Daahir.
Muudka ka bax, jooji hadalka, hadalka hal joojiyo.
Haye.
Baarisa berito lagu diyaarina, dhakhtarka lagu diyaarinaya, telefoonka qabo.
Daahiro, waxaan rabaa inaan kugu daro.
Ya, sog sog.
Saacadda.
Ama socodka gabadha waxaa wada hadlaya booliiskii.
Haye.
Suga. Haye, maxaa lagu dhahay? Maxaa lagu dhahay?
Ma fahmin, naagaa iga soo qabatay taleefanka.
Maxay ku tiri?
Halo way tiri, waa ismaqli weyne.
Okay, iyar kadib waa booliiska waaye, booliiska socotaa iyar kadib waa mataqaana waa lagu imaanaa meeshaad joogto ay sheegaysa haddaa ii sheegay haddii ku imaanaya booliiska.
WhatsAppka soo Daahir, nambarkeeda kusoo diray.
Haye, meesha
Okay, hadda dhow waa lagu imaanaya asaa, laakiin rabaa marka hore inaan ninka wareysto.
Iyo labankan joogaa.
Okay, waa lagu imaanaa hadda, sug, halkaaga joog.
Haye.
Daahir, hal erey ma kugu dari karaa? Ereygaas oo ah kaamirada CC kaamirada.
Waxa dhan anaa keenaya shaqada mahay.
Haye.
Qolka muxuu la qasmay?
Qolka waxaa la qasbay mid dagoodiya soo koro kulaha nambarkaaga isii, WhatsAppkana follow isoo dheh, follow back.
Hadda mina gabaa saaxiibkay waa nin sana weegow. Mina gabaa nimaa yaraysan kartaa
Horaa laga rabay waxaa heerkan soo istaajiyey.
War waxaas ma shaqeeyaan soo soy.
Waa qabiilka
Yaa Ilaah yaqaana. Qofka qofka war qabaa.
Nin Yunsuse, maxaa noo tuuraysa anaga arrintan kama warqabin intaa maqlaynaa, maxaa dhulka noogu
Qofku tuuri karta male kiiska nala gal.
War Kinsose waa waalanta, ayadaa waxa qasaysa dhulka bay madaxa hoos ma intaa hadli hayne, brother.
Waa moogta inaan waalanahay, maxaa ii soo yahay.
Siyaasi ma aha, siyaasi ma aha. Howlaa socoto, waxaan rabnaa in maamada si dhaba loo caawiyo.
Maya Daahiro, waa caawinaynaa. Maama Jawaahirkii laxa u tagta, Maama Jawaahir Islii bay joogta, ha u tagta, jiifta ha u tagta. Annagaa u geynayna, annagaa Maama Jawaahir u geynayna arrintan lama Maama Jawaahir hataa ma ogo.
Isug, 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 isug.
Meel ma aqaano.
Anaka dumarland haddaan nahay 2025 indhaha noo furnay.
Haa.
Ninka ku celi Daahir, 10 daqiiqo waa dhaaftay.
Kuwiina waad islaamaya, hoos baa idiin jooga intaa ka afuraya, marka iska baashaala.
Haye, haye, haye. Oo saacaddan waa afur ma Afrika joogtaa?
May, wax yaraa ii dhiman, 2 saac iyo bar, 3 saac camal.
Yaaba isgaara, waa afur waa weliya.
Fiiri, kunsoysoy, qaybta commentiga replay lama geli kare, filterka Daahir ka qaad dheh. Daahir, filterka commentiga ka qaad.
Commentiga filter ma saarno walaal, caadi waaye, is okay.
Saaraya ani forever replay u geli lahayba.
May dadka tirada Qoraalkiyaa socdo qoraalka.
Salaam dhammaantiin.
Okay, mud gala, mud gala. Booliiska iyo nin loo yara yaa duubanaya muuqaalkaaga. Ee hadda ku soo celi programkii, hoosay wada fadhiyaan, diyaar waay. Programkaaga ku soo celi haddaa ay maqlaysa gabadha say wax u dhaceen, ku soo celi, waa la duubaya hadda.
Waa ku soo celinaa abti Daahirow, aniga nin baa isoo wacay.
Ninka magaciisa sheeg.
Nin la yidhaahdo Yuusuf Sadiiqa isoo wacay oo Mareexaan eh. Wuxuu yidhi, "Lacagan kuu hayaa, ii imaaw. Qolo aa lacag kuu soo dhiibtay $4,000, kaalay ka mahad celiyaa," lay dhahay. 2 saac subaxnimay ahayd, ayadoo roob ayaan ku dhex baxay. Wiilasha Qadaray joogaan oo yidhi, "Kaalay ka mahad celi lacagta." Waayahayaan iri, waan soo baxay. Ninaan ka shakinayna ma ahayn, nin hadda ka hor waraysi iga qaadiyo, video iga duubay oo ahaayay. Gurigiisii aan tagay. Guriga markaan tagay, iridkii oo igu soo xirtay, sariirtii oo igu kala tuuray, dharbaaxtii oo indhaha iigu dhuftay. Wuxuu yidhi, "Nafsadaada ama sidaan rabay ii suubiyo," yidhi. Waxaan fiiriyey ilmahayga agoonta aabba la'aanta ahaan fiiriyey. Nin kaleentaa ag joogay. Hadda ka horna waxaan dhahay, "Ninkan maxaa waayaan?" dhahay markuu waraysiga naga qaaday, gurigiisa aan ta tegaynay. Wuxuu yidhi, "Darawalkayga oo gaariga ninka ii wada waayuu," yidhi. Sidii aan iska dhaafay. Wiilkaaseete maaskaraa u xirnaayay, tooreyna woo haystay, imuuse kufsanay ninkaas. Ninka i kufsaday waa Yuusuf Sadiiq, waa nin Mareexaan.